Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sport saaka maxaa ka cusub? Guushii xalay ee Morocco afbilowga ee Africom, suuqa saakay Chelsea oo xidig ka baxayaan, Mano ka baxayaan laba xidig. Waxaan soo doonaa xitaa Rice markii la fiiriyo waa David Beckham. Waxaan soo doonaa xitaa Raphinha muxuu ka dhahay Ballon d'Or ilaa ay dhaawaca Kounde. Waxaan soo doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan kooxaha kubadda cagta City ilaa iyo Manchester Man khasaarada wuxuu yahay haatan xidiga Mano Ogardi. Saaxiibal YouTube ka saara like-tana iloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno, waa taa xalay ka imaanay koobka Africa ugu daafurayay ee Morocco. Xal ciyaarayeenba xalay waxay ku adkaadeen laba gool. Ciddaana sadka waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa qaadaayo koobkaniba. Maxaa ku taqaanaa he super computer saadaaliyey hebelo intay ka dhaceen saas waaye. Ayagii loo saadaalin xalay waxay ku adkaadeen 2 gool iyo 0. Goolka kood xal waxaa dhashay Brahim Diaz, waa xidiga Real Madrid oo la dhahayay hadduu finaal gaaro hal bil oo kaamil weynaya. Haatan Alonso xal wuxuu leeyaaba goolkii anaa bilaabay oo waddanka Morocco saa u bilaabay aa usii wadaaba. Xalay waxay ku adkaadeen 2 gool iyo 0. Isaga wuxuu ahaa dhaliyaha koowaad, wuxuu noqday xidig ugu horeeyay ee waddanka u dhaliyo haatan tartamada koobka Africa goolkiisa koowaad. Xalay ka hor ciyaarta xitaa waxaa lagu soo bandhigay dancing, muusikooyin, bandhig cajiiba. Waxaa leedahay wax maryaanba haatan qaaradda Yurub iyo wala America marka la ciyaarayo koobka Yuroga waxaa la sameey lasoo bandhigo heesooyin lagu qaado, walaa mundiyaalka walaa koobka America. Xal waxay dhaheen ba anagana waxaa sameynaynaa hidii dhaqan, heestaa ku tuureynaa, waa la ciyaarayaa. Xalay xitaa xalay Xakiim wuxuu soo bandhigay afaarihii soo qaatay Ballon d'Orihiisii qaaradda Africa. Marka xalay cad u adkaadeen, laba gool ku adkaadeenba. Dhinac kaleeto Raphinha ayaa xal la weydiiyey, waxaa la dhahay ma ka murugootay inaa weysay Ballon d'Oraha? Xitaa waxaa la xitaa ma ka murugootay inaa weysay FIFA Best? Wuxuu leeyahaba anigu ma daneeya waxyaabahaas, anigu waxaa daneeyaa oo xiiseeyaa keliya guulaha Barca. Aniga haatan waxaa ii muhiimsan oo ii waxay tahay in aan Barcelona guulo gaarsiiyo keliya. Ma ka fikiro Ballon d'Or, dani xaaje kama lihi, xitaa dani kama lihi FIFA Best. Aniga waxaa ii muhiimsan keliya inaan Barcelona ay adkaato, koob qaato, soo bandhiga ciyaar cajiiba, guushan aa gaarsiiyo nadiga Barcelona. Yarkan waxaa lagu leeyahaba DNA-ga Barca oo nool haatan Raphinha waay. Wuxuuba taagan yahaba ma ka hadlaya Ballon d'Oraha. Mar dhahniyo waxoogaa ma ka xumaatay, shuca shucac ma dareentay in lagugu booday Ballon d'Orihii, xitaa lagugu booday FIFA Best, xitaa lagaa sii reebay shax adduunka? Kadib wuxuu dhahaaba dan iyo xaaje kama lihi, ani mana xiisa waxyaabahaas noocaasa. Ani waxaa xiise gaar ii leh in Barca aasiyo guulooyin oo ah in aaba ka fikiro kooxda Barcelona see u adkaanaysaa, maxaase ku badinaysiin, seese u ciyaaraysiin kulanka xiga oo keliya. Xalay waxay ku baxeen ayagoo adkaadeen, isku soo xireen sanadka ayagoo hogaaminaya haatan La Ligaha, kuna hogaaminayaan afar dhibcood. Haddaan baag sii wadno, xalay waa tii dhaawac loo saaray xidiga Kounde. Kadib waxaa hadlay Hansi Flick, wuxuu leeyahay xidiga ma umalin haatan inaan weynayno 3 isbuuc 4 isbuuc leeyahay, balse xidigu wuxuu sheegay in uu dareemayo xoogaa muruq xanuun bis. Balse wuxuu leeyahay waxaynu u fahnay marka horeeto in uu soo gaaray dhaawac halise. Kadib Kounde wuxuu ugu dhahay macalin waxba ha kani jebin, xoogaa waxaa dareemayaa muruqa xanuun, haddii aan nasto 3 ama 2 maalin waxaa ahaan doonaa mid tamaam ah oo haatan mihiiba qof la jiifan doono dhaawac la soo gaaray. Aniga ahaan waxaan dareemayaa taamahaasho keliya, waxaa u baahana haatan nasiino. Xalay Barca way soo laabteen, guulay ku soo laabteen, labay ku badiyeen. Xitaa xalay waxaan dhahayay waa ta dhahay Yamaal waa lagu orinayay. Hadda kahor muxuu dhahay Yamaal? Anigu haddii xitaa laigu oriyo waxaan anigu ahay haatan mid muhiimsan. Waxaa lagu oriyaa, waxaa lagu qayliyaa, waxaa lagu ganuunacaa ka muhiimsan. Kadib markuu xataa xal gog dhashay waatuu dhahay xataa sii heesa, sii qayliya, ani waxaan ahay Lamiin, haatan waxaan ahay hogaamiyaha naadiga Barca. Dhinac kaleeto hadda suuqa fiirina, saa ka fiirino, Disasi waa xidig asaga iyo Raheem Sterling uu tuuray macalinka Blue xitaa usoo qaadanaya mamahayo. Aabey wuxuu ahaa mid 50 sano u safrayay in uu dad malaayga, micnaha wuxuu ahaa aabahay mid juhdi gelinayay anaga nolosheenna. Xitaa wuxuu ahaa mid u safri jiray 10 kilomitir inuu soo dabo malaay kadib lagu quudiyo. Balse waxay yihiin haatan Disasi wuxuu yahay iyo Raxiim waxay yihiin ayagoo fadhiyo kuwa lacagta ku dhacayso akoonkooda. Haatan January waa imaaday yarkan, waxaa leeyahay haatan waxay sanayaan kooxaha Atalanta walaa Juventus walaa Leverkusen, xitaa AC Milano.
Waxaa leeyahay yarka, waxaa leeyahay haddiiba haatan la gaarjino leeyahay, wuxuu ahaanayaa mid ka baxayo naadiga Blue. Waa nin loo soo geeraaray, loo mahmaahay, asaga Raheem Sterling guriga iska fadhiyaan, lacagihii qaadanayaan. Laakiin haatan waxaa leeyahaba waxaa wada xiiseynayaan kooxaha AC Milano, walaa Atalanta, walaa Juventus, walaa Leverkusen. Xitaa waxaa leeyahay haatan wada hadla dhex maray naadiga waxaa leeyahay AC Milano iyo Disasi. Waxaana macquul galaba suuqa uu sii furma inuu ahaadaba kan ugu horreeyaba uu dhahaba waa ay qaabteen, kursiga kata ay geysteen, kadib waa ay dalacsiiseen, tarabuuna ay saarteen, kadib kooxda iga saaraba oo waxaa la diraba kooxda B Chelsea. Macalinka muxuu dhahayaba isaga wuxuu ku fiicaya haatan Raheem Sterling, maxaa yeelay Raheem waa uu jiifaa, laakiin Disasi wuxuu caawiyaa kooxda labaad, uu caawiyaa, wuu la aalamiiteeyaa, wuu la cayaaraa, xoogaa wiciisana waxay u dhacan akokiisa. Marka waxaa leeyahay haatan xidgan gebi ahaanba wuxuu ahaan doonaa kan ugu horeeya, hadduu noqonba kan labaad waayo ka baxayaba naadiga Blue. Haddaan maan fiirino Manchester, haatan waxaa la yaaba Zirkzee ayaa haatan waxa la yaaba ku biirayo naadiga Roma. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa go-aanka lagu soo okriya haatan Manchester. Micnaha waxaa la yaaba haatan go-aanka wuxuu ku xiran yahay hal Zirkzee iyo Manchester. Still waxaa leeyahay marka haatan Roma man waxaa leeyahay waxay u bilaabaysaa wada xaajooda leeyahay, hadduu ahaan lahaa mid amaa ah, hadduu ahaan lahaa mid iibsiya. Yarka waxaa leeyahay haatan waxay xiisanayso naadiga AS Roma, waana nin loo arkaayo asaga iyo Kobbie Mainoo ka bixi karaan Manchester. Wata idin dhahayay haddii la gaaro January, Kobbie Mainoo iyo Zirkzee waa dahay Manchester. Haatan waxaa leeyahay Roma ayaa ah naadi waxaa leeyahay haatan xiiseynayso. Xitaa waxaa leeyahay haatan la hadashay wakiilka xidigan u ah leeyahay haatan bartilmaameed. Heshiiska waxaa leeyahay haatan wuxuu ku xirnaan doonaa go-aanka Manchester. Hadday yidhaahdaan waynu siinayna si amaa ah, way qaadanaysaa. Hadday rabaan cash, waxaa leeyahay waa loo kaashayaa. Haddaan maan sii wadno, man waxaa leeyahay haatan waxaa ka bixi karo Bruno Captain Fernandes. Xitaa waxaa leeyahay haatan naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa diyaara inay bixiso 50 milyanba. Xala maxaa idhahay yarkan isbuucan hadalkii uu soo jeediyey wax kale ma u laabneen oo aana ka ahayn sambaatiyo oo Januariya ama kooxaha oo Sacuudi Carabiya ama kooxaha qaarada Yurub. Waa taa idha yarkan wuxuu ahaan doonaa nin aana boska waayeninba koox ku biiraba, walaa Barcelona, walaa Madrid, walaa Man City, walaa Bayer. Haatan waxaa la yaaba Bayer ayaaba diyaar inay bixiyaanba haatan 50 milyan oo farsaar ah. Waxay leeyihin Manchester Martino, haa, waxaan wadnaa 50 ina siiya kabta Bruno. Dhaawacoola maahan, jakatoor waaye, banaanka war nafta ku jirto Manchester daa maqshaba hal Bruno waayeba. Haatan waxaa la yaaba January bal waxaa leeyahay haatan waxay diyaarinaysaa inay bixiyaanba 50 milyan xidiga ay ku qaadanayaan sinana Manchester. Haddaan sii wadno Man iyo Man City, waxaa leeyahay waxaa u bilaabanayo halgan oo sax ah labada Manchester waaye, laakiin meeshan waxaa ku lamaansan oo xiise ugu jirtaa kooxaha Liverpool iyo Arsenal waa Semenyo. Ilaa haatan waxaa la yaaba Semenyo ayaa la sugaya go-aankiisa. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ahaan doonaa xidig xitaa bixi karo ilaa laga gaara layaaba January 1deeda ilaa 10keedaba. Micnaha waxaa la yaaba xidiga waxaa la yaaba ma dhaafi doonaba January 1deeda ilaa 10keeda. Balse waxaa leeyahay haatan weli waxaa meesha yaallo xiise ay u qabaan kooxaha Man City walaa Manchester ay kusii lamaansan yihiin kooxaha Arsenal ilaa ay Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay waxaa sugaa haatan go-aan ka imaan doona Semenyo. Still xidig waxaa leeyahay haatan wuxuu la aaminsan yahay, wuxuu sugayaa suuqa furmaayo beritoole. Kadib waxaa leeyahay wuxuu qaadi doonaa go-aankiisa, ama inuu waxaa aadayaa Man ama waxaa aadayaa Man City ama Liverpool ama Arsenal. Afarta koox waxay haatan yihiin kuwada xiiseynayo, balse waxaa leeyahay haatan waxaa u hayaa majaraha laba Manchester. Micnaha Arsenal waxay xiiseynaysaa walaa Liverpool, laakiin waxaa majaraha u hayaan kooxaha Manchester iyo Man City. Balse waxaa la sugi doonaa go-aanka ka imaan doono Antoine Semenyo, wuxuuna bilaabanayaa 1da bisha January. Micnaha yarka waxaa leeyahaaba afka wuxuu kala furayaa maalinta la yidhaahdo suuqa open noqday. Still waxaa leeyahay ku dhamaan karaa 1da bisha ilaa 10ka bisha ayuu ku biirayaa kooxahaasi. Micnaha waa naadigii bixisaa 65 malyan ayaa qaadanaysaba. Haddaan maan sii wadno, maan khasaaradeedu wax kale maahan, waa xiddi lagu macaabo Ugarte. Waxaa lagu soo bilaabay toddoba kulan, toddoba kulanna waa la wada garac Manchester. Hal kulan uu adkaado oo Premier League Manchester le haatan Ugartiba. Still fiir yarkan waxaa lagu soo bilaabayaa kulan Premier League ah, maanna waa lasii garaacayaa. Waxaa lagu soo bilaabay toddoba kulan oo Premier League ah, waa la wada garaacay toddobada Manchester. Waa ninka xalay dhahayay Maan halka qalad ee gas waxay ahayd inay diraan McTominay. Intii Serie A la tagay, goolo la dhaliyey, la qaad xidig ugu fiicnaa Serie A-ga, lagu guuleystay Serie A, lagu guuleystay Coppa Italia. Haatanna waxaa la yaabaa ninkii soo qaateen la yaaba soo badisheenba inta kulan lagu soo bilaabay hal kulan xitaa muusan adkaan oo Premier League waxaa lagu soo bilaabay toddoba kulan, toddobadana waa la garaacay Liverpool iyo Isaaq. Isaaq waxaa leeyahay haatan wuxuu maqnaan doonaa muddo gaarayso isbuucyo ama 2 bil ama bil. Dhaawac saaciyey. Waxaa leeyahay haatan Isaaq dhaawicii kasoo gaar leeyahay kulka Spurs. Waxaa leeyahay haatan wuxuu u muuqdaa mid la dhibaatoon doono ku dhawaada leeyahaba 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ilaa 5 isbuuc waa la shaaciyey. Waxaa leeyahay haatan wuxuu u muuqdaa dhaawac mid ah layaaba jabniin oo lugta ah, laakiin weli waxaa leeyahay haatan ma ka soo bixin waxa wacaaloo saxa Liverpool, laakiin way shaaciyeen haatan in xidig la weyn doono muddo gaarayso bil ama ilaa bili bar. Hadda lee dhaawac laga soo kacay, hadda loo soo kabanayay, hadduu la qabsi waday dhaawac waaye. Waa ninkii lagu soo lacag beelay Liverpool ee dhahday abaarta naga saar, waan waana ku jirnaa, waa wareersannahay, noo kac. Kii intuu kici lahaa waa jababa. Waxaa leeyahay haatan waa xidig la weynayo ku dhowaad bil ilaa ay bili bar Isaaq waaye, inkastoo meesha laakiin haatan uu riixaayo, uu banaanka yaalo Hugo Ekitike uu la yaaba ani waxaan ahay lama joojiyaha koowaad ee Liverpoolba. Dhinac kaleeto, David Moyes ayaa ka sheekeeyay haatan Rice. Wuxuu leeyahay Michael wuxuu ka dhigay haatan Rice mid cajiiba. Still wuxuu leeyahay xitaa wuxuu iiga adkaaday inuu qaato Declan Rice. Micnaha Michael ayaa iiga adkaaday inuu jiito sasabtuu leeyahaba Rice. Wuxuu ah heshiis ku leeyahaba heshiis ka yimaaday Michael. Wuxuu ahaa isaga mid ku fara adeegay in uu keliya hantiyo Rice, wuxuuna ogaa in Rice haatan uu yahay mid kasta mar kasta inuu haba mid waaweynka ahaba. Micnaha Michael waxa la yaabaa maba uusan ka shakinin in uu soo qaato xidig noocaana. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aynu ku loolanay aniga iyo Michael, balse wuxuu leeyahay waxa iga adkaaday Mikel Arteta oo ahaa leeyahay xitaa mid qanciyey, sasabtay Michael ahaan xidig. Wuxuu leeyahay oo Rice haatan wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay mid cajiiba. Maanta wuxuu leeyahay Rice wuxuu yahay mid kamida kuwa ugu fiican ka ciyaaro booskiisaba, laa shaka fiihi. Wuxuu leeyahay wiilkayga waan ogaa inuu leeyahay taya noocaana, waa ogaa inuu yahay mid samaysan doono fursad waaweyn, mid abuuran doono xajmiyo waaweyn, balse wuxuu leeyahay waxa iiga adkaaday Mikel Arteta oo haatan ka dhigay mid kamid yaaba kuwa ugu fiican ka ciyaaro booskiisa. Saakin waxay kuleeyihiinba waxaynu ka dhex aragnaa David Beckham. Haddiiba Rice aa aragtay leeyihiinba waxaa ka dhex arkaysaa David Beckham. Haddii uu kala agashato Rice waaye, marka Rice waaye. Haddii laakiin aa bixiso kala bixiso wuxuu ku ahaa doonaa David Beckham. Michael muxuu dhaaba nin yarkan wuxuu yahay mid aan xitaa la saadaalin karin qiimihiisaba. Wuxuu waa ninka dhahaa xitaa shal dhahaa xitaa wuxuu isaga yahay mid ka micnaa in ka badan inta aad ka filayso Rice. Waxaaba micnaa wuxuu yaaba micnaha haddaad Rice aad dhahdo khatar waaye, waali waaye, waa ka daran yahay waaye. Haddaad dhahdo laacib waaye, kubad burburiye waaye, kubad joojiye waaye, waa ka daran yahay waaye. Kana muxuu ku leeyahay waxaa iiga adkaaday Arteta oo soo saaray tayadii saxda uu lahaa Reyes, Declan Rice. Micnaha wuxuu soo saaray tayadii saxda uu lahaa Declan Rice, balse mar kasta aniga wuxuu ii ahaa lambar 1 in aad sii haysto Declan Rice. Weligeena ma ka shakinin Rice qofka uu yahay, maxaa yeelay waxaan garanayay yaraantiisii, waxaan garanayay tayada uu lahaa, waxaan garanayay levelka uu la imaan doono Declan Rice. Waxaa saa ka dhahayo David Moyes. Arsenalsha nuucaana waqti xaadirkan ninka jiidayo cid kale maha, waa Rice. Seasonka oo sanadka wuxuu ku xirmayaa hogaamiyaasha Premier League oo Arsenal eh, wuxuu ku xirmayaa hogaamiyaasha Premier League oo Arsenal eh. Xibid Arsenal ciyaaraysaa, waxay ciyaaraysaa Carabao Cup. Crystal Palace waa habeen dambe kulankii la baajiyey, qaaqaayr ka dhacaayeen, habeenkii la iclaaminayay oo la dhahayo jadwalkaa qaldan, kuwaana waxay ciyaarayaan Europa League ciyaarayaan. Arsenal habeen kor waxay ciyaaraysaa EPL, kulankii la baajiyay la ciyaaray habeen dambe oo Carabao Cup-ka. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal markii saddexaad uu xiriir imaaday iyadoo kaga kaxayso ciida Christmaska, micnaha sanadka dhamaadkiisa, halka La Ligana ay hayso naadiga Barca. La Liga uu kusoo afjarbaba Barca hogaaminayso 4 dhibcood. Bundesligaha Wuxuu kusoo afjarmay Bayern Munich oo xitaa xala adkaadeen, xitaa ku adkaadeen afar gool. Waxaa gool iska dhalinayo Luis Diaz, waxaa goolaan baxaynin Olise, waxaa goolaan baxaynin Harry Kane oo xalay gaaray xitaa 100 gool soo xiray Bundesligaha, 100 gool uu soo xiray. Dhinac kaleeto Mbappe isbuucan waa soo sameeyey dabaaldegii Ronaldo. Waa taa ay Ronaldo soo bandhigay, xitaa soo shirgareeyey, xitaa dhaa xitaa haddaa ani goodku wahay goolka sii wad. Mbappe wuxuu leeyahaba annagu hadafkeena haatan wuxuu yahay mid aynu u baahannahay ku guuleysiga La Ligaha, u baahannahay Dolareega, u baahannahay Champions League, laakiin weli waxa leeyahay waxaa jiro waxoogaa adduunkana haddii mar meesha soo gasho shucaac iyo xoogaa cabsi cabsi iyo xoogaa mala'waal iyo waxaa ku jiro. Waxaa la yaaba haatan in uu bedelay Instagramkiisi. Waxaa leeyahay Vinicius, waxaa leeyahay weli aan waxlaaba yihiin. Haddii mar uu Vini uu hadlay, uu dhaha macalinkaas ku fiicannahay, Alonso mar uu hadlay, labaad uu sii hadlay, yarkuu ciyaarsiinayo form oo form sina, weli waxaa jira xoogaa shucaacay. Haatan imaam wuxuu leeyaaba weli waxaan isku aragnaa haatan kuwa nidaamsan, haatan waxa buuqa ma ka jiro qolka Madrid labiskaba. Haddana waxaa la yaaba maxaa isu soo beegaayo waxyaabahan uu Vini sameynaayo? Maxayna shalay way u saarneed xul lama ciyaarayo bad waxay sameeyaan markii xululka aadaya sartaan sawirdooda. Micnaha mar kasta markuu xidiga xul aadayo ayuu wuxuu isticmaalaa sawirka xulka isticmaalaa, laakiin markuu kooxda joogo, uu cayaarayo, seasonka uu socdo, waxaa u saaran sawir kooxda ah. Marka Vini waxaa leeyahay haatan xul lama aadooyo, walaa saaxiibtinimo, walaa Copa America, walaa koob. Waxaa leeyahay haatan maxaa isu soo beegay in Vini uu saarto sawirka Brazil? Laasima fi shay meesha waxaa leeyahay waxaa ku jiro. Laakiin imaam wuxuu leeyahaba weli waxaana haatan kuwo wax kasta dhameeyaba, waxaan haatan u taagannahay ku guuleysiga oo keliya si tagaba, micnaha in aynu hore u socono bis aa u baahnaaba, wax kale mahaba. Insha Allah saaxiibayaal, si fiican kusoo gabinayaa. Waa inoo galabtay, waa kasoo cusboonaado isboortiga caalamka hadduu leedahay insha Allah.